Wasaaradda macdanta ee maamulka milatariga ee dalka Suudaan ayaa shirkad laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya waxay la saxiixatay heshiis dahab lagaga sahaminayo xeebaha Badda Cas ee dalka Suudaan. Heshiiskani waxaa qayb ka ah in Sacuudigu uu dhiso warshad lagu sifeeyo dahabka. Sanadkani gudihiisa ayaa Sacuudigu waxay bilaabi doonaan sahaminta dahabka. Aagganna waxa uu noqonayaa mid cusub oo wax soo saar u yeelan doona dalka ay halakeeyeen dagaalada sokeeye, iyadoo dahabka dalku uu hodanka ku yahay intiisa badan goobaha laga qodo gacanta ay ku hayso kooxda fallaagada ee RSF. Shirkadda Sacuudiga ee SGR ayaa waxay sheegtay inay si dhaqsa ah hawsha ay u bilaabayso, maadaama deegaamada la sahaminaya ay yihiin kuwo amniya oo maamulka milatariga ku jira gacantiisa. Sanadkii hore Suudaan waxa dibadda ay u dhoofisay 70 tan oo dahaba, iyadoo ka faa'iiday 1 bilyan iyo 5 milyan oo dollar. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey in dahabka Suudaan ee gacanta ay ku hayso RSF uu si khaldan uga faa'iidaysto, laakiin dowladda Abu Dhabi ayaa waxay soo bandhigtay caddaymo muujinaya sida ay u iibsato dahabkaasi, oo la ogaaday in qayb yar uun uu ka yahay dahabka tirada badan ee isagoo aan sifaysnayn la keeno Imaaraadka Carabta. Sacuudigu waxa uu hadda si mutuxan u taageerayaa maamulka fadhigiisu yahay magaalada Port Sudan, isagoon ka taageeraynin dhanka milatariga iyo arrimaha bini'aadanimada oo keliya, laakiin waxa uu u ballan qaadayaa maalgelin ku kacaysa balaayiin dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.